Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka ah oo iclaamiyey dagaal in ay ku qabsan doonaan Villa Soomaaliya xilli shir uga socdo guriga Shariif Sheekh Axmed. Qoorqoori Laftagareen oo ku biiray xubnaha mucaaradka Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey inuu dalkii god ku riday iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, mucaaradka ayaa iclaamiyey dagaal inay ku qabsan doonaan Villa Soomaaliya xilli shir xasaasiya uga socdo guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa wada qorshe siyaasadeed oo ay ku doonayaan in Villa Soomaaliya awood dagaal looga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ku eedeeyeen in uu ku kacay sharci darro iyo in siyaasadii dalka uu meel xun ku sii wado. Guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa ay ka soconaya shir culus oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka Soomaaliya, kuwaas ay ugu arrinsanayaan xaaladda waddanka iyo sidoo kale siyaasadda guud ee dalkan Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ah ayaa waxa ay si cad u sheegeen inaysan aqbalayn in dalka laga hirgeliyo hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, sida hadalka ay u dhigeen. Waxa ay eedeymo culus u jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu lagu eedeeyey in uu gadaal ka riixayo hanaan doorasho heshiis aan lagu ahayn, sidoo kale dalku uu hogaaminayo nidaam u muuqda mid ee qallaaso gelinaya dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ah waxay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda u muuqdo inuu yahay mid dalkii iyo dowladnimadii Soomaaliya ee xaalad halisa lugaha u geliyey, sidoo kalena maanta aysan jirin nidaamkii dowladnimo ee lagu heshiiyey oo sidiisa u shaqeynaya. Waxay iclaamiyeen mucaaradka shirweyne qaran oo lagu badbaadinayo ay ka tashiga dowladnimada Soomaaliya, waxaana ay si cad u sheegeen in la joogo wakhtigii la badbaadin lahaa dowladnimada dalkan oo halis weyn ugu jirta xilli uu xaaladda dalkan Soomaaliya ay u muuqato mid si weyn looga dayrinayo. Marka loo eego xaaladda siyaasadda Soomaaliya, waxay u muuqataa mid jahwareer horle dalka sii gelinaysa, waxaana Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa si weyn loogu eedeynayaa in ay iska dhiga tirayaan baaqida caalamiga ah ee uga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka maamulada qaarkood oo lagu daray beesha caalamka, taasoo la xiriirta in la badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya oo hadda halis ugu jirta inay meesha ka baxdo. Shirka mucaaradka uga bilowday Muqdisho ayaa la filayaa in ay ka soo saaraan qodobo halis ah oo la xiriira dowladnimada maanta halkay taagan tahay iyo waxa la gudboon shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Mr. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu markii ugu horreysay si cajiiba u qeexay xaaladda dowladnimada Soomaaliya iyo halka maanta la taagan yahay. Xilligii dowladdii rayidka ahayd, ciidanka qalabka sida waxaa lagu tababarayay in ay dowladda, dhulka, nidaamka dastuuriga iyo shacabka iyo xukuumaddaba ka ilaaliyaan khataraha dibadda iyo gudaha. Dibadda ayay siyaasadda ka joogeen, waxayna ku tababarnaayeen in xukuumaduhu wakhti go'an xilka haynayaan, isna beddelayaan, laakiin dowladdu weligeed jirayso. Booliiska Soomaaliya wuxuu ahaa kan ugu magacaya muunadda sarreeya Bariga Afrika. Wuxuu u xil saarnaa dhowrista sharciga iyo kala dambeynta, ilaalinta nafta iyo hantida muwaadinka, ka hortagga, ogaanshaha iyo baarista dembiyada, ilaa nabadgelyada waddooyinka iyo la dagaalanka fallaaganimada iyo fulinta dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. Waxay qaadan jireen tababarka ugu fiican, waxay haysteen qalabka ugu wanaagsan, waxay heli jireen mushaarka ugu badan, waxay lahaayeen akademiyad tababar, isbitaal lagu daweeyo iyo guryo lagu siiyo dayn ay muddo kusoo gudaan. Taas ayaana keentay in ay Soomaali ahayd dalka ugu ammaanka badan Bariga Afrika, booliiskana laga masayro. Sidoo kale sirdoonku wuxuu ka tirsanaa booliisku, waxay ku shaqayn jireen qarsoodi iyo sir buuxda, waxay la mid ahaayeen hawada oo ka dhignayd in ay meel walba joogaan, laakiin aadan arki karin. Xaaskaaga, adeegahaaga guriga, waardiyahaaga, qofka aad wada shaqaysaan, saaxiibkaaga warbaahinta, darawalka, tagsiilaha iyo umulisada ayaa ka mid ahaa. Saa darteed adeegyada sirdoonku waxay ahaayeen halbowlaha qaranka. Waa ogaayeen Waxaa la yidhi iyo cidda samaysay, siday u dhaceen, goobta ay ka dhaceen iyo goorta ay dhaceen. Waxay ururin jireen oo ay falanqeynayaan dhammaan xogaha kala duwan ee la xiriira waajibaadkooda shaqo. Waxay u xilsaarnaayeen inay ka hortagaan shirqool kasta oo lagu wiiqayo midnimada qaranka. Waxay kaloo u taagnaayeen ka hortagga khataraha dibadda iyo gudahaba ee halista ku ah jiritaanka dowladnimada. Ciidamada qalabka sida ee militariga, booliiskii, nabad sugiddu waxay hoos imaanayeen maamulka rayidka, waxayna fulinayeen awaamirta xukuumad sharci ah ee xilligaa talada dalka haysa. Waajibka ciidanka waxaa ka mid ahaa ilaalinta nidaamka dastuurka iyo hubinta in isbeddel siyaasadeed uusan noqon mid rabshad iyo fowdo iyo qallaasa wata. Ciidankii dibadda ka joogay siyaasadda 69-kii talada dalka la wareegay waxay laaleen dastuurkii iyo maxkamaddii sare, waxay kala direen baarlamaankii, waxay mamnuuceen xisbiyadii siyaasadeed. Ciidankii ahaa hay'adda keliya ah ee ka madax bannaan siyaasadda, loolanka qabiil iyo kala qaybsanaan, una taagnaa ilaalinta jiritaanka qaranka, ayaa siyaasaddii lagu halagalay degmo ilaa madaxweyne, iyagaa xilalkii iska buuxiyey. Loolankii dhexdooda ahaa ee inqilaab, dil, shirqool, xabsi iyo jabhado lahaa ayaa dumiyey dowladdii. Haatan dalkeenna waxaa ka jira ma ahan dowlad ee waa qalfoofka dowladda, sababtoo ah dowladdu dalka oo idil gacanta kuma hayso, mana lahan ciidan qalab sida oo ah dhabarkii ay ku tiirsanaan lahayd oo difaaca xuduudaha bariga, badda iyo cirka ilaaliya nidaamka dastuuriga ah, kana hortaga khataraha argagixisada iyo shirqoolka dibadda. Dhinaca kale, waxaan tabar lahayn hay'adihii maamulka, maaliyadda iyo garsoorka ee halbowlaha u ahaa socodsiinta howlaha dowladda iyo adeega danta guud. Waxaa xasilayn oo heshiisna lagu ahayn siyaasaddii hagi lahayd dib u dhiska ciidanka iyo hay'adaha kala duwan ee halbowlaha u ah dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaasha dalkooda dowlad u dhisa iyadoo caqabadahaasi jiraan ama ka gudbiya marxalado halis ku ah jiritaanka dowladda waxaa loogu yeeraa rag dowladeed ama system ku jira. Shakhsiyaadkaasina waxay u muuqdaan kuwo dowladnimada Soomaaliya badbaadiyey. Hase yeeshee maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa, ayuu yiri Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, xaalad halis ah oo u muuqata in dowladnimada Soomaaliya ay gelin doonto marxalad xasaasi ah. Ugu dambeyn, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa si weyn u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in uu ka bedelay wax walba sidii loogu dhiibay. Fahad ayaa sheegay in dhammaadka Xasan Sheekh uu noqon doono sidii kii madaxweynihii ka horreeyey ee Farmaajo, oo ugu dambeyntii ku qasbanaaday in uu qabto doorasho wadar ogol ah, taasoo hoggaanka dalka lagu dhaafiyey. Waxay ku soo wada dhammaan doontaa hal subax in uu soo miyirsado oo waxaasoo dhan uu hal mar wada daadiyo. Iga dhaho iga indha adag nin dhagax la hardamay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Sidoo kale baadiyihii iyo marka la fiiriyo xaaladda, wuxuu yidhi haddeer madaxweyne Xasan wax walba sidii loogu dhiibay wuu bedelay. Dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa wuxuu ku bedelay mid kala dhantaalan. Maamuladii sharciga ku joogay wuxuu ku bedelay idmanayaal. Soomaali heshiis ah dunidana heshiis laha wuxuu ku bedelay loo joojin maayo iyo yaa jeenan noo haya. Doorasho heshiis lagu yahayna wuxuu ku bedelay xisbi weyn iyo keligey baa isla tartamaya. Golihii madasha qarankana wuxuu ku bedelay golaha sare ee kacaanka. Waxay ku soo wada dhammaan doontaa hal subax inuu soo miirsado oo waxaasoo dhan uu hal mar wada daadiyo. Iga indha adag nin dhagax la hardamaya, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.